Sharciyaqaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano dood adag ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen sidii lagu heli lahaa golaha adeega garsoorka, kuwaasi oo ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Wariyaha iyaga Axmed Cabdi Cali ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isweydiinta ah jiritaanka gole adeeg garsoor oo madax bannaan ayaa caalamku su'aal ka dhigtay cadaaladda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee saddexda awoodood ee dalka. Haddaba ma la dhihi karaa gole adeeg garsoor oo madax bannaan ayaa ka jira Soomaaliya? Garyaqaan Cali Xalane iyo garyaqaan Cabdiraxmaan Xaaji Ereg oo ka qaybgalaya barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee TV-ga Somali Cable ayaa ka jawaabaya.
Dhisan oo shaqeeya ma jiro.
Kole anigu ma ogi gole adeeg garsoor dhisan, ma ogi.
Sharciyaqaanadii ka qaybgalaya barnaamijka ayaa ku kala aragti duwanaaday cidda awoodda u leh dhismaha adeega garsoorka iyo jiritaanka xilligan golahaasi. Garsoore Mukhtaar Nuur Abuukar oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku doodaya inuu jiro gole adeeg garsoor oo sharci ah.
Annaga way caddi golihii adeeg garsoorka horaaba joogo, shaqeeyo, mushaar qaato, xafiis leh. Maxaa loo leeyahay golo waa la kala diray? Mar alla markii dikreetada madaxweynaha soo baxday, warqaday soo qoran ay leeyihiin lama kala dili karo.
Maamul goboleedyada dalka ayaa mid walba waxa uu leeyahay gole adeeg garsoor oo madax bannaan. Haddaba yay hoos tagaan golahaasi adeega garsoor ee ka jira maamul goboleedyada dalka? Yaxye Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug ayaa tilmaamaya cidda ay hoos tagaan.
Horta maamul goboleed guddoomiye maxkamad sare inuu samaysan karo dastuurka meelgaarkaa noo qoraya.
Haye.
Qodobkiisa 108 aad arki doontaan insha Allah. Wuxuu caddaynaya, wuxuu leeyahay guddoomiyaha maxkamad sare ee federaal iyo waxaa jiraya qaab dhismeedka garsoorka markuu ka hadlayo iyo guddoomiyaha maxkamad sare dowlad goboleed xubin ka ah dowladaha, maxaan ku irahdaa.
Haye. Haye.
Marka dastuurkaa tilmaamaya arrintaas oo hadda ma aha mid banaanka ka timid.
Yaa ku magacaabay?
Madaxweynihii markaa Galmudug joogay oo Cabdikariin Xuseen Guule.
Aya
Waa simanahaba laba guddoomiye maxkamad sare aan nahay.
waa simantiin.
Siduu noqonayaa qorshaha dhismaha adeega garsoorka ee la filaya in dhowaan la soo bandhigo? Yaxye Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug ayaa mar kale sharaxaya qorshahaasi.
Waxaan ka mid ahaa khubaro loo xil saaray in ay keenaan systemka garsoorka oo loo midayn karo oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirtay ayaan ka mid ahaa aniga.
Haye. Haye.
Markaas ururka qareenadan aan u matalayay.
Haye.
Waxaan sameynay inaan sistemyada federalismka ka jira wadamada qaarkood sida South Africa, Nigeria, Ethiopia, Pakistan, wadamo badan waxaan soo qaadanay.
Haye. Haye, aad tagteen.
Yaan tagnay, waxaan soo diyaarinay bal kan annaga noogu habboon inaan keenana la weydiiyey.
Haye.
Sistemyadaas marka qaar waxaa leeyahay, qaar waa isgarab yaalaan duwal oo kaleeta la yidhahdaa. Nacam, aan marka waxaan soo jeedinay talo qoraal ah oo markaas aan u gudbinay madaxweynihii markaas joogay, Xasan Sheekh aa joogay xilligaas.
Mar haddii sharci yaqaanadii intooda badan ay isku raacsan yihiin inaanu jirin golo adeeg garsoor oo sharci ah, sidee lagu heli karaa garsoorayaal ka madax bannaan awoodaha siyaasadeed ee dalka? Waa kan Sheekh Cali Wajiis oo sharaxaya.
Cadaalad dalkeenu meesha uu ka dhinsan yahay ama ugu muhiimsan waa in laga dhiso cadaaladda. Madaxweynahana waa in xeerarka qaarkood mar walba phobia annaga waxaan qabnaa wixii dowladda xaggeeda ka yimaadaba in tuhmaan ka qabno. Arrintaana sax ma aha. Dalkan wuxuu u baahan yahay mar kastaba madaxda sare in la qadariyo, sida doctorka u sheegayay. Ma aha madaxweynuhu shakhsi ma ahan, wuxuu matalayaa sifadii qaanuuniga ahayd oo maarata dalka o dhan uu matalayaa. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah asaga qaadigu haddii uu wax qalloociyo madaxweynaha yowmal qiyaama waa la weydiinayaa.
Sanadkii 2015 ayaa digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynihii xilligaasi joogay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kala diray golaha adeega garsoorka. Sida uu qabo qodobka 114 ee madax bannaanida, garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan waajibaadkooda. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.